Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay. Waxaanay kaa daba dhigay danta iyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekeynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqatid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideeba ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraa anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay anna kumaan dhalin waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oon kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahi ma noqon karo, sababtaa way dayacay. Labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaa.
Ugu dhamaystiran yihiin wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg. Dhimanaya maxaad diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sanaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkaan ku jira adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Walaahi xaaji, waxaa ma dhicine, xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn?
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji, wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisayba?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee ay tahay?
Maasha Allah, ay shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka war aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxad le baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambaysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Mudane, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankii baad sheegaysaa? Waa nagayso loogu jooga, iminkana wuu inoo imaanayaa.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaaga hesho.
Ilaahay baa mahadaale. Iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo?